Anigu waa yaabay, ma yaabteen? Samir, haye, sabax alkheer.
Sabax nuur.
Haye. Haye, dadka waa kuu xiiseen, maxaa leedahay?
Walaa waa idin salaamaya dhammaantiin. Aniga mashquulaan noqday, waxbarashaan galay, shaqadiiaan isku hayaa, reerkii, familkii, maxaan lahaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Time ma leh maarag.
Allah kuu siyaadiyo. Intaasna waxay ahayd in yaroo dhextaala. Waa Samiro. Aad bay idin wada salaamaysaa dhammaantiin. Waxaa ku badatay shaqadii, iyadoo shaqaynaysa haddana inay wax barato, haddana hooyo waayo, waa dareemeysaan oo saddex caruura haysato, guriga caruurta caawimaad ka rabaan. Maasha Allah aan leenahay, shaqadaada hadday badato khayrkaaga bata waaye. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel kasta oo joogtaan. Samiiray, asbuuci dhaweed waxyaale kugu yaabka badnaa maxay ahayd markii lasoo caayay oo caruurteeda lasoo caayay? Hal iyo labo adoon ku dheeraanayna quraacanaya.
Cunug yar waxa idinka sameyn horta, maxaa usoo caynaysiin? Aan la yaabanahay horta koo. Midda kalena shu-uun oo shaqo ah ku laheeninna maxaa idin dhexgeliyey? Midda saddexaadna hal jawaab markii la siiyo 20 oo cod soo duubaysa, waaba yaabay aniga maaragta. Hal jeer markay arxafsta maharaysaan dhahay, kuwa maharayana iska
Block saar, ayadaa gacanteeda block ku saartay.
Saara dhaysaan, caadi ma ahan. Marka waxaan dhahay hal mar cod u duub maaragta, ku cilbax, ka bacdina hadalka ku celi, block ka saar. Meel walba kaasoo gashan block ka saar.
Thank you, mahadsan tahay. Quraac wanaagsan aan kuleeyahay Malsite, caafimaad ku cun. Anyway, meeshan saaka waxaan usoo fariistay, ilaa hadda horta caydi way igu socotaa, laakiin caydi aniga inta waa ka daayay ilaa hadda, laakiin caydi way igu socotaa. Okay, waxaad cayday anigu day, anigu waan isceebsaday. Fiiri, anigu waan isceebsaday. Qofka biniaadamka markuu xishoonayo waa inuu ceebta yaqaan. Waxa ceebta la dhaho, qofka markuu xishoonayo ceeb buu yaqaanaa. Waxa ceebta la dhaho kow waa inaad taqaanaa, because of anigu waan isceebsaday oo dee idinlama goosgoosan kara maalin kasta, sababtoo ah time idinma haayo, waqti idinma haayo. Caydiina waxay ka qaadanaysaa waqti, caydiina waxay iga qaadanaysaa energy, caydiina waxay iga dhigaysaa maxay ahayto.
Levelkaana hoos u dhacayaan oo ay kala sinaanaysaa jaahilnimada iyo edabdarada iyo xumaatada waa la sin. Qofka marmar u xanaaqaa, okay, iska xanaaqa, laakiin cay soconaysa aan dhammaanaynin, 20 iyo 50 cod lasoo duubaya weligay ma arkin ma.
Oo habar iyo wiil iyo nin iyo naag la kala harayn.
Iyo dadka dhan ceeb. Waa la xanaaqaa, waa la iscaayaa, okay, way dhacdaa, laakiin waa laga fadhiistaa, waa laisku noqdaa, waa la dhaafaa, laakiin toox wax soconayso maalin walbo.
Xasbuna Allah Anyway, aniga cayda waxa iga keenay, horta ma caytamin oo ma talax tegin, alxamdulilah, because of aniga kow guri akhlaaqlan kasoo baxay, labo qof wax bartay baan ahay, because of hooyadan waxaan ka maqli jiray haddaad jaahil u jawaabto waxaad noqotaa jaahil. Qofka jaahilka haddaad u jawaabto adna jaahil baa la noqonaysaa. Marka laba isu kay galay, waxaa isu kay galay anigoo guri akhlaaq ka soo baxay iyo anigii oon qof jaahil ahay. Okay, waxaad cayday, fiiri, aniga intii caruurtayda la caynaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan hal cunug caaye. Caruurtayda sakiirada eeday, fiiri, caruurtayda 8 jiraa u weyn, caruurtayda la haysto aad caayeyseen, wad caydeen, wad caydeen, wad cadaabteen, wad caydeen, wad caydeen. Diin baad tirahdeen, diin ma haystaan, waxaad tirahdeen khaniisi waayo, dabadaa laga wasaa, wax walbaa sheegteen. Bal hadda isceebsadoo ceeb u dhintay yaa idinka cafinaayo? Ilaa carruurtaas waa innocent, waa saqiir. Cunuga 15 sano markuu gaaro, asaga hadduu diin islaam qaadanayo, hadduu diin gaalo qaadanayo, hadduu wax qaadanayo, aniga mas-uuliyaddaas malihe, waa iga dhacday. Alxamdulilah, anigu mas-uuliyad waxaan leeyahay hameenkii Ilaahay igu arsaaqay oo caloosheeda uu ku beeray ilaa hameenkii uu 15 sano kasoo gaaray. 9 bilood aan caloosha ku siday inaan xanaaneeyo, aan caniga caafimaadkayga fiiriyo, aan cunuga caafimaadkiisa fiiriyo, waa mas-uuliyad aniga Ilaahay saaray. Ilaahay ifkuuba nolol ku keenay inaan maxay to quudiyo. Ilaahay baa wax quudiyo, inaan quudiyo, inaan tarbiyeeyo, inaan akhlaaqdiisa hagaajiyo. Aniga taas xaqa isaaran waa Ilaahay baana isaaray, waana mid aniga aakhira la iga weydiinayo. Okay, 15 sano maalinkuu soo gaaro wuxuu noqonaa Ilaahay baa og. Imise kuwayga waaba la haystaa, gaalaaba haysata, iska daaya. Intaa u ducayn lahayd oo dhihi lahayd Ilaahayo rabbi raxmaano gacanta cadowga kasoo saara cayday. Imisaa Soomaaliya ku dhalatay, imisaa Sacuudi ku dhalatay, imisaa Yeman ku dhalatay, imisaa Imaaraad ku dhalatay, imisaa Egypt ku dhalatay, imisaa meel kasta ku dhalatay oo diinta gaalada qaadatay, imisaas Soomaaliya iyagoo waaweyn Oo diinta lasoo baray oo 14-ka iyo 100-ka laba jeer saddex jeertay soo dhameeyeen, markay wadamadan imaadeen dheheen gaalaan nahay ama khaniis baa nahay dhahaay, ayagaa jooskooda iskale soo maha. Anigu lama yaabo because of qofkani waa qof weyn, caqli buu leeyahay wax ku kala garto. Caqligu xumaantana ku qaatay, wanaaggana kaga tegay wuu leeyahay. Caqligu xumaanta kaga soo imisa cunug gaal ah oo hooyo iyo aabe gaala ay dhaleen maanta muslin ah, 80 jir, 80 sano gaalnimo kusoo gaaray oo islaamay, soo maydan arkin? Maxaa ku haysataan caruurteeda? Maxaa ku caayaysaan?
Horta Diinta Ilaaha iskale.
Ilaha iskale, haa.
Maxaa idinka galay?
Midda labaad, maxaa ku caayaysaan caruurteeda? Waa innocent, waa saqiir, waa caruur yaryar, idinma jawaabi karaan, idinma dhihi karaan idaaye, iskama keen celin karaan, cafis kuma dhihi karaan. Bal maxaad ku cayday maalinkaa maanta? Isma ceebsanaysa, ceeb u dhimo dhimo, ceeb reebe ha.
Qofka inaad u Allaahuma najiraan inaad dhahdid waaye. Imtixaanka qofka wixii uu Ilaahay ku ibtileeyay inaad ku caysid ma ahan. Soomaaliya kala xishooda, gaalada xataa ma aragti ma sameeyaan taas, ceeb.
Waxaa la yidhi ninka waranka kugu dhufta, Samiiray, iyo kan kugu ligliga. Ninka waranka kugu dhufta, tuu waranka kugu dhufto, hadduu rabo isagoo kugu taagan ha kaa tago, hadduu rabo intuu waranka kugu dhufto oo kaasii baa kaa taga, laakiin ninka waranka kugu dhuftay kan kugu liliijiya baa ka xanuun badan, because of gaalkani aniga carruurteyda iga qaatay. Dhibaato kale oo maanta ah oo maxay ahayd aan ahayn in carruurteeda iga maqan tahay ama ay diidmo isiinayaan ama ay mararka qaarkood i cunsuriyeynayaan ma ahane, dhibaato aniga shaqsiyan ah, Xafsa ah, hadday noqoto in la shaqaysto, hadday noqoto wax kale, iguma haayaan. Laakiin dhibaato waa igu haayaanoo dee waa cadow caruurtayda qaadatay oo dhib ka weyn ama ka xanuun badan oo igu dhici lahaa ama isoo mari lahay ma jiro. Laakiin soo igama xanuun badna caruurta anoo xanuunkaas dareemaya aad adigu igu sii xanuujinayso, igu caayaysa. Soo taas kama xanuun badna? Taas maxaa ka xanuun badan?
Ibni aadamnimo ma ahan, islaamnimo ma ahan.
Soomaalinimo ma ahan.
Dhaqan oo maxaa la dhahaa carbeed ama dhaqan muslim oo dhan ma ahan. Wax cid qabto malahan, gaal xataa malahan, ibni aadamnimo oo dhan oo maaragta ku dhac ma ku jirto. Marka qofka oo xanuunsan oo markaasita oo dhimanaya, xataa soo dhimashada iyo ruux laga saaraya oo waxa sii xanuunsan, gaalada niyadda uu sii dhistaa, waxay ku leeyihiin waa ficnaanaysa.
Saana kuu salaaxayaan.
Si xanuunka ibni aadamnimada iyo naxariista dadka haya. Marka Soomaalida saana isku cunaysa saan horta muslimka saasay isku dhameeyeen dhammaantooda. Horta maxaa dhacay waqtiyahaanayta dambe maba
Ma oga. Anyway, aniga caruurteeda horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gacanteeda dib ugu soo celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guryaha ay joogaan gurigii Fircoon inuu uga dhigo oo Nabi Muuse calayhi salaam uu ku koray. Ilaahayna gacanteeda si nabadaha ugu soo celiyo, ayagoo diintooda islaamka iyo akhlaaqdooda tarbiyadooda haystana Ilaahay ii soo celiya. Laakiin waxaan la yaabanahay, wallaahi bilaahi talaawa, wax lala yaabo wixii aan dhihi lahaaba horta Samiiraa dhahday. Intaasaan hadda idinku ekeynaya, maadaama ayadan degdegsantahay, shaqo u socoto, anigana dana kale iyo hawlo kale iga dhacaan ii yaalaan. Marka waxaan leeyahay aad baa idin salaamay. Ama comment igu caydaya, ama maxay ahayto Messenger iisoo gashaya, ama WhatsApp iisoo gashaya, ama Snapka iga soo caydaya, ma kare Snapka iga soo caydaya, ama wax kale samaysaya, horta aniga waxba igama jiraysid. Tan caruurteeda kusoo hartay, qof bila aadana oo aan danqanayna ma jiro, hooyo aan danqanayna ma jiro, qof bilaa uus ah oo bilaa dhiigina ma jiro. Qofka bili-aadanka markaad caruurtiisa caydid, ku talagal inuu adiga ku caayaya. Weliba anigu adigaan ka akhlaaq badnahay, because of anigu caruurta saqiirada ma caayo, saqiirka ma caayo, waalidkana ma caayo, bahalka ma caayo. Dadaa wuxuu ku dhahay eedaxaashi dhilaate.
Dad hoo la-aanta badatay waaye.
Eedaxaashi dhila waxaan u idhi habaarkeedii haddaysan soo habaartami lahayn ma dhihi lahayn, magacana ma bixin lahayn. Anyway, waxaan leeyahay waad igu mashquuli kartaan, aniga isoo caaya, carruurta iska daaya, aniga isoo caaya. Anigu social media anaa cay u imi, anaa cadaab u imi, anaa habaar u imi, anaa wax walba in laygu sameeyo u imaad, because of haddaan social media soo geli lahayn malay caayi lahaa? Maya. Yaa la caayaa? Qof jiroo la gaari waayaa la caayaa. Naagtana weligeedna way jirtay, haddana way jiri doontaa. Marka waxaan idin leeyahay bahasha way idinku yar tahay, aad usoo badiya, aad usoo badiya, ajir baad ii shaqaynaysaan.
Aniga hadda 2 maalmood, 3 maalmood oon idinka idin jawaab wax iska kiin iri. Fiiri, waxbaan iska kiin iri. Anigu idinma caayin, fiiri, horena idinma soo caayin, waxna waa iska kiin iri. 2 maalmood, 3 maalmood aniga aan wax iska kiin iri waxaa ka badan inta ka dambeysay aniga aad i caydeen. Marka aniga soo imaad shaqeyn, haa, dembigay iga dhaq. Markii aniga intaasaa igu filan.
20 cod, 50 cod, hal jeer markii la jawaabo 20 cod.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hal mar.
Gacanteedan ku tiriyey kow.
Qasamu bilaa wataa Samiira markhaati iga taa. Waxaa beenaan markhaati nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashtaa. Kelmadaydaa gubaysay. Hal kelmad oo jawaaba markaan siiyo, habarta iyo ninka iyo naagta iyo balaayada intuba waxa la isiinayay 20-ka cod. Waa meesha ugu yar, waaba meesha ugu yarba 20, 30, 40 cod. Balaayasa isu daba ordaysa, mid luuqaan kasoo caytamay, mid luuqaan kasoo caytamay, mid luuqaan kasoo caytamay, mid luuqaan. Markii dambe maxaa idinku sameeyey? Dee laba iyo saddex kelmadood baan idin eray. YouTube-na waa idin soo fadhiistay, jalana waa idin eray, meel kastana block waa idinka saaray. Hadday Facebook tahay, block idinka saaray. Hadday maxay ahayd Messenger tahay, block idinka saaray. Hadday Snap tahay, block idinka saaray. Hadday TikTok tahay, commentigaa soo qortaan iyo maxaa idinka block-gaan idin dhahay. WhatsAppkaygii baad raadiseen, block-gaa idin dhahay. Cish, maxaa faa'iida marka kuna xanuujiyey? Block-na waa ku dhahay. Adigana awooddaada dhan waxaa kusoo ortay carruurtaada gaala haysataa, habaraa tahay, carruurtaada gaal ages number. Aniga habar ma ihi. Maalinkaa waddanka imaanaya naagta joogta waa tanaa. Still maantana waa joogta Samiira, waa fadhida.
Habarta xitaa ceeb ma ceeb miya? Maaragta dadkoo dhan habaray noqonayaan, waa caadi.
Haa, fiiri.
Ama haddii kale inaad dhimatid way habar inaa noqon.
Fiiri, horta habarnimada Allah na gaarsiiya, laakiin aniga habar horta waaba ahayo. Waxaan u ahay marba haddii caruurteydii ay maanta aniga anoo fadhiyo intay garabkayga soo istaagaan isku kay dheeranaya. Wiilkayga hadda Cabdixaafi daraad wuxuu sameeyey kursi kanoo kale aan ku fadhiyay markaa soo booqday. Wuxuu yidhi, "Hooyo," wuu isoo garab istaagay, wuu iga dheeriyaa markii mogta markaan fadhiyo saanoo kale u fadhiyo, wuu iga dheeriyaa, waana 8 jir, wuu iga dheeriyaa. Markaasuu yidhi, "Mama, ich bin schon groß." Ja, und natuurlijk, Mama. Du schon groß.
Gross, yeah. Waa weynaade.
Ha, marka asaga waa weynaaday. Kelmadda wuxuu ugala jeedaa waa iga dheeryahay, maadaama iga dheeryahay inuu weyn yuu isu arkaa, ma fahantay? Markaan fadhiyo waayo dee ilaan anigu wadan istaago waan ka dheerahayo. Anigana waa u fariistaa dadka, waxaan carabta u dabacsan, waan fariistaa. Markaasaan ku dhaho, "Hooyaha, waad iga dheertahay, weynow, soo barbaar." Marka aad iyo aad baa idin salaamaya. Caydana halkaasa ka socoto. Peace and love.